Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indheendheyn ah waxa uu ku tegey qaar ka mid a kaamamka ay ku nool yihiin barakacyaasha degmada Burco. Kaamamka 18-ka May ee xaafadaha Kurlibaax iyo Maloosh ayay gaadheen wafdi ka socda hay-adda barakacayaasha, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco iyo madax dhaqameeda. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ugu horreynba ka warramay baahiyaha asaasiga ah ay u baahan yihiin dadkani.
Salaadiintii iyo cuqaashii halkan saaka waxay u maraysaa, haddaad tihiin reer Malooshi ee dhiin May dhammaantiinba, inay xaaladiinna eegaan oo u kuur galaan oo baahiyaha xaafadda ka jira ay aad iyo aad iyo aad hoos ugu eegaan. Masaajid haddii ay tahay, malcaamad haddii ay tahay, iskuulkii haddii ay tahay, dhakhtar haddii ay tahay, haddii ay waddadii tahay iyo hadday nabadgelyadii iyo booliskii tahay, saldhiggii booliska, intaaba in madaxdu ay hoos u eegto. Bacdeen wixii la qaban karayo dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan intaba saaka halkan ishooda ay ku arkaan.
Soconnay xaggan inaga xigaaba run ahaantii waxa weeye 2017-kii dadkii abaarihii ballaadhnaa ee weliba gobolkan aad noo saameeyey xoolihii ka baxeen ayay runtii dadkan u badan yihiin.
Salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka caawin kartaba inay dadkani u soo gurmadaan wixii ay ka kaalmayn karaan oo ay ugu horreeyaan baahiyaha asaasiga ahi.
Dhicisku baa layidhi inta birta loo soo sido wuu ka ceeqtoonyey, macnaha inuu geeriyoodo ayaabuu u dhow yahay bay yidhahaan Soomaalidu. Dadkaas maanta balorta asaasigii bay ka aradan yihiin, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay hooygii, intiiba way ka qaawan yihiin.
Anigu shacabka waxaan leeyahay, halkaa maanta laydin keenay ee laga shaqeeyey, dee waxaa weeye meel walba maayarku waa u warday, salaadiintu waa la shaqeeyeen.
Inta labaadaan ku daraya waxa weeye, aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa maayirka. Waxa uu jejabiyey duni iyo waxa uu duni bilaabay waa arrintooda suuqaanu iska joognay baanaan ogey.
Meeshan waxa taalla arrin aad iyo aad iyo aad u dhibaato ah oo aannu doonayno inaannu baaq dheer caalamka ku gaadhsiinno. Waxaa jooga 2700 sida ay sheegeen oo ku warrameen ama aanu ku marnay, oo noloshii aas-aasiga ahayd aan waxay gacanta kaga hayaa jirin.
Waxaan cid wal oo dhegaysata kelmaddatan waxaan leenahay qiimeeya xaaladda halkan ka taagan ee laga warramay.
Maantana waxaynu taagannahay in aan u baadi doonno wixii nolosha maxay ahayd kaabi lahaa, ama caafimaad ha haato, ama biyo ha haato, ama waddo ha haato.
Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ajar iyo xasanaad inuu siiyo Cabdinaasir Xasan Jaamac oo mulkiilaha bixiyey meesha qaxoontiguu degan yahaya. Aad iyo aad baanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga baryaynaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad siiyo.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ogaado waxay isaga ku xun inay walaalkii ku xun yihiin, oo idinku aad iyo aad isu ixtiraamtaan, oo dadka aad la degteenee walaalihiin aa ixtiraamtaan, oo ogaataan waxa adiga kugu xumi inuu qof kastoo walaalkaaga ku xun yahay.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa sheegay in aanu waxba kala hari doonin dadkaasi intii ay hay-addiisu awoodo. Waxaanu guddoomiye Xinif ka marakacay waxqabadka maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad uu muujiyey.
Wuxuu noqday maayarada Somaliland maayarka hadday iskuulo noqoto iyo hadday MCH noqoto ugu badan degmadiisa uu xukumo ee gacan ka geysta caawiya waa Somaliland oo dhan. Hargeyso ku laban laabmay inta MCH dabadda ku taalla ee uu gacanta ku hayo, inta iskuulla dabadda ku taalla ee uu gacanta ku hayo. Haddii dee qofka wax qabadkiisa la dafiro ama indhaha laga qarsadana, iska de waxay mushkiladu baa timaadaa. Kulliba anigu itaalkayga, wixii awooddayda, wixii aan qaban karayo diyaar baanu ah.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.